Horta waan idin salaamaya caawa. Odayga caawa waa iska soo jeedaaba, weligiiba xilligaa muu soo jeedin. Maya, dadkii jacaylku caawa ma jooga. Dadkii jacaylku hadday wax qabanayso oo lagu qaboobaya, aniguba qatraan soo arkiya qaararkii hoodan. Ha yeeshee qaraan baa igu helay qale naftaydiiyo, idinkuna halkii qoomanayd baa ay qabateena, qalbigaa bogsiinaya baa qac igu siiseena, balqiyaasa waa taanqadahaday qamare awgiina qosolkaa yar waa waxaad igu qaldaysaane naas qalbigu waxyeelaalay naaska qaawaninaya baha idin qatan qariya laabtiina. Caawa dadka jacaylku ma joogaan halkan? Khadar jire, war ma joogaan caawa dadka jacaylku? War ciidagalihii igu yeedha, ciidagalihii baa caawa igu yeedha. Baashaa jooga laba kuwa ciidagali soo galay. Niman yahow dharaar iyo habeen waa dhadhabayaa dhulku baan xariiqaa siday dhiila ii timida sidii qaali dhugatoobay oo geelii laga reebay dhalinyaro ma raacee keligii baan dhaxanta meeraay. Dhakhtarkaa la geeyaa ninkii dhaawac weyn qabee, idina waa igu leeleelaysaa dhamacda Daawud. Waa nimankii reer Daawud ma joogaan? Daawudka ma jooga caawa? Gacanta soo taagta. Qolada Cilmi Boodhari ku dhaleeshay reer Daawud, idina way igu dhaleelaysaa dhamacda Daawud ma joogaan? Maxaad ii soo qorta Kulmiyaa? Oo adeer jacayl baaban caawa ka hadlaya. Dee Kulmiya u dhacayaa, nagala tag, nagala tag, ma qorfadaa seeto. Orado nagala tag, orado nagala tag. Kulmiyahaad noo soo qorayso, bal jacayl baanu ka hadlaynaya xadaaradii ugu dambayso Kulmiyuu nala soo taagan yahay. Waa wax sii dhacaya, meel walba Kulmiyay la soo taagan yihin. War nagala tag, war nagala tag. Meel walba Kulmiya la soo taagantiin. Adeeroo Kulmiye waxaa odhan 23 cisho Kulmiyo baybay, Kulmiye wuu tagayaaye sii tukaan tukiye. Ma heestaasaan kuu qaadaa adeer? Jacaylkaygaan kaala hadlo, jacayladeedaan ka sheekaysanayay, waxaan ka hadlayay jacayladeyda. Adeer Muusahaagan yana tunka ku seetay sii adeer sii tegaya huniya Ilaahay yaqaana kow. Bal soo qabso, bal soo yar qabso, bal soo yar qabso, bal aarkaw soo qabso. Galbeedka aarba laguma sheegi jirin, aarku reer bari buu ahaan jiray weliga aaroo dhamiye. Berbere marka laga bilaabay iyo ilaa Sanaag iyo ilaa Sool, aarka reer galbeedku lama baxaane. Bal soo dhow. Balikaasi meekii aarko damaad soo qabsan be. Iga mudan, iga mudan, iga mudan xusuus habeennimo mataankaygii.
Cabdixakiin.
Waree Khadar Geljire.
Inaadan waa ku salaama.
Ma geljirihii asalkaa naqaanayba soo mid kale?
Maya, inaadan waa mid kale.
Markaa Hargeysaa tahay inaadeer?
Maya, nin reer Burcaawana.
Ha, soo dhow haddaba, mid kale waa runtaa.
Haa, inaadan maxaad haysaan? Fiicantay.
De anigu reer Burcanahay, soo ma ogid?
Dee aad iyo aad.
Anuu asal Burcan ka soo jeeda, ciyaalkayga iyo xaafadayda iyo wax kastaba Burco.
Maasha Allah.
Adeer Ciyaale turta Turwaa baan haye.
Reer Burco. Tuurta Turwaa.
Dee 5 sanaan imika ah reer Burco, 5 sanaan halkaa degani.
Dee tuurta Turwaa waa Jarmalka agtiisa, waa dhinaca hadda Ingiriiska joogtaa.
Haye, halkaasaan degani, 5 sanaba halkaasaan degani.
Waktigaa mise hadda?
Maya, 5 sanaan kuri oo imika ilaa 5 sanaba halkaasaan deganay.
Ilaahay ka cabsadee mujaahid, waan garanayaa Ingiriiska hadda joogtaa.
Dee maya, waxa degan baa kule Ciyaalkaygii baa halkaa degan, ifahan.
Beri horaan deganaa. Haa, haddaan ku fahmay, ciyaalkaa degan maasha.
5 sanaan halkaa ciyaalkayga Hargeysa waxaan ka soo reer 2020-kii, halkaasi sidii u degan yihiin tuurtaa Turwaa.
Anigu Hargeysa dhowr jeer baan tago, marka sharcigiisi waayey baas Burco kusoo noqda.
Balaaya Hargeysa tagta, weligeyna Hargeysa ma tegin.
War nolosha Burco ku fiican.
Inaadana nolosha Burco weligay nolol ka jaban oo ka qiimo badan ma arag. Imika gurigaan halkan maaragtay hotelka Ambasador ka dhisan yahay.
Haa, iyo Mansooriyo.
Way iska ag dhiseen bay soo dhawaadeen.
Ma wuxuu jiraa Bastoor maha, Mansoor, Mansoor.
Haa, dee Burco soo maaha stop taagteeda.
Ina Qulumbe maaragtay meeshiisa, Siciid Qulumbe?
Siciid Xaaji Axmed Qulumbe waan garanaya, haa. Dee dhulka Burcoba iyaga ugu badanaya ilmaha ilma Xaaji Axmed Qulumbe.
Siciid Siciid Axmed Yuusuf Xaaji Qulumbe la yidhaahdaa.
Waan garanayaa.
In adeero baloodhada ka dambeeyaan halkaa ku leeyahay, halkaasaan ka dhisayaa guri.
Maasha Allah, waa meel fiican.
Wallahi Halkaasaan ka dhisaya.
Wallah. Niyo beri baan ogaa, haddaana khaldanayn, adiga iyo nin kale oo isaguna Arab oo magaciisa ma xasuusta, Guray, Facebook wax noocaasaba u qornaa, Burco joogtaan iyo Siciid iyo adiga
Burco Siciid dee markii mataanaha aan guriga ka furaynay.
Haa, berigaasaan ogaa, haa. Ilaa berigaa waan kula socday.
Gurigii shacabka Aanu ka furnay gurigaan waxaan lahaa baan filayaa, waxaan lahaa kalow hablihii ilmo qurjif baa lahaa, ilmo qurjif baa lahaa, ilmo qurjif gurigooda shacabka yaala.
Ilmo Qurjufkii reer Xuseen.
May malaa ilmo qurjifni Cali Siciid baa haaya.
Alla Cali, ilmo Qurjuf Cali Siciid bay ahaayeen, yes, gabadha Ingiriiska joogaanba qaarkoode.
Ingiriiskaan wada joognaa, haa, Saynab iyo halkaasaan wada joognaaba, hablihii ilmo qurjif oo dhan.
Haa, Saynab, haa.
Haa, ne waa gurigaasaan berigaa kireynayba.
War berigii idinkoo ololo aad u badan wado oo Iskala bixiyey baan ogaa.
Caawa halkeed fadhidaan? Xilliga waa soo jeedaan be.
Inaadar waa soo jeednaa, haa.
Oo caawa xilligan waaba shantii, xaggee ku qarxinaysaan?
War inaadar dalkiyo dadkan u fakaraynaa, inaadar isbaldaldoonkaanu.
Halkee fadhidaan?
Norway, Oslo.
Oo kaale halkan jaar baynu ka nahay.
Jaar baynu, haa.
Ne Sweden baan kusoo socdaa imika caawa, Ingiriiska waan ka imid caawa, Ireland baan joogaa.
Alla, ma Dublin baad joogtaa?
Dublin baan jooga caawa, aan hotel ku jiraa, aroortan waxaan usoo baxayaa Sweden.
Waar soo dhowow inaadar, soo dhowow. Norway nagu soo mar, baa soo dhoweynaynaa insha Allah.
Waaryahay, ma awoowe Ismaan Cumar Dool baa isku meeltii.
Cismaan Cumar Dool, Cismaan Cumar Dool, haa, isku meel baana.
Waa awowgeed, awowgiyahay.
Haa, maasha Allah.
Waryahay.
Ne, laakiin wadankii baan ku ogaa, ma soo noqday horta? Wallahi war ma hayo.
Maya walaal, imika anu markaan imika Sweden tago waxaan tegayaa 28 bishan wadankii ayaan ku qoranay dee.
Inaadar Norwayna nagu soo mar.
Walaal ma soo mari karo wallaahi, Sweden baan kasoo noqonaya 28 bishana wadankii baan ka degayaa.
Oo Sweden ma ballan baad ku leedahay mise waxaad rabtaa inaad wadankii kusii marto?
Maya, Sweden iyo family yaroo adu arrin yaroo family baan usii yar tegaya, xaafadda inama xaafadda halkaa jooga, hawl yaroo xaafadda ah.
Maasha Allah, maasha Allah, Mujaahid soo dhawow dee, maasha Allah.
Laakiin markaan halkaa ka tago toos baan u tegayaa Sweden baan ka baxayaa, toos baan wadankii u tegayaa anigoo aan soo codayn. Ilaahay waa dili.
Laakiin waxaad tidhi anigu 4 bilood un baan ninkaa wadanayaa baad tidhi, oo afartaa bilood mucaarad baan deetalo noqonaya.
Adeer kaa qasbiyo, kaa qasbiyo. Cabdiraxmaan Ciraan ku uri 4 bilood un maalinta xilka qabsato, 2017-ka waxaan ku uri Cabdiraxmaan oo maalinta xilka qabato, aniga 4 bilood inuu xil yar ii dhiib, 4 bilood wixii ka dambeeya mucaarid baan kugu noqonaya.
Wallahi waa cajiib.
Inaad qofka hadduu mucaarid noqdo, maogta wax kale kuma marayaan.
Inaad horta Wallahi kuma marayno, mucaaradnimada waad la baranaysaa dee. Sida runta.
Waa kaa Horta waan kaa qasbinaa, beri baa shaqa dowladda Siiraanyaa siisay.
Haye.
Dabeedna inadeero xafiiskii markaan tegay, markaan 2 bilood shaqaynay, yes maankii baan fahmi waayey.
Haye.
Mid baa mar walba wuxuu ku dhahdaa waa ninkaasi wuxuu ahaa Reer Axmed Cabdulla Sacad Muuse ahaa.
Haye.
Waa ninka labaad ba xafiiskay ka ahaa.
Sa.
Wax allaale wuxuu ii sheegay baan qaadan kari waayey.
Haye.
Wallaahi maalintii dambe laba ilig baan ka rido, Ilaahay ogi halkaasuu nabarkiisa kaga sii yaallaa. Waa sidaa shaqadiiba kaga tegey, labadaa bilood baan weligay u shaqeeyey muxaafid.
Tani waxaan ogaa adigoo beriga aan kuu sheegayo xataa Burco aad tagtay oo dee hawsha xisbiga iyo ololaha iyo waxyaabo badan isku xidhaya oo xisbiga dadkii tamarta badan geliyey, beri dhexdaasoo haddana dambe adigoo haddana yaro mucaarad noqday oo xisbigii mucaarad ku noqday, haddana dib usoo noqday markii dambe aan ogaa.
Ha, waa in yaroo dee farsame ahayd. Eeg, mucaarid xisbiga kama bixin, arrin yar farsame ahayd.
Okay.
Marka in adeer waan kuu sheegaya, weligay iyo Allahay xukuumad sidii dalka loo soo galay Somaliland. Ninkaygaa mujaahidkii 2 bilood baan dalka dhan ka soo shaqeeyay Somaliland.
Bal ka war, laakiin nadar mucaaradnimadu ma fiicna, muxaafidnimada fiican.
Maya, mid Xamar ka yimid baa sida abuyuus reernimo ii sheeganaya. Laba ilig baan ka soo rogay wallaahi. Inta 2 milyan laga qaado xaqa ayaa dibba shaqo loo maaliman aabaheed haw hawsabaan. Marka aniga horta imika waan idiin sheegaya, maalinta Cabdiraxmaan Cirro qabsado sababka.
Aad iyo aad.
Anuu 4 bilood kadib mucaarid baan, waayo wax kale umaan baranba.
Oo horta payrollka ku jira oo dee payrollka xisbiga.
Macalkaarkayga halkan buu yaalaa.
Maya, waxaa jira payroll social media xisbiga.
In adeeroo, macalkaarkayga imika ugu dambeeyey 5ta sano imika soo socda macalkaarkayga waa laysoo diray.
Mimaad fahmin weli.
Inaadan goolka xisbiga waan ku jiraa, contributionkana waan diraa, si fiican baan ugu jiraa.
Xaggaa ma aha. Hadda intii ololaha waxa bilaabmay dadka xisbiga taageere dee social media ku jira dhaqaalo maaragtay.
Maya, anu bay Aniga ii kaadi.
Xisbiga maaragtay.
Anigu xisbiga anigaa dhaqaalo ku bixiya, cidna dhaqaalo ugama baahnin.
May, waa si wanaagsan inaad lambarkaaga luga igu soo dir kowdhe.
Aad kumaan maqlayn. Maxaad ugu tiri payrollka xisbiga ma ku jirta? Maya, inaadan anu dhaqaalaha xisbiga dadka qaato kuma jiro, dadka bixiyaan ku jira.
May, xaggaa waan ogay, laakiin xaggaan hadda kaala hadlay waad fahantay, soo maa?
Inaadan waan fahmay. Ololaha xisbiga anigaa lacag ku bixiya. Weligii aniga ololaha xisbiga shilina kuma rabo, shilina kuma qaadan. Golihiisa dhaxaan ahayd kaarhka imika waa laysoo diray. Inaadeeru dadka lagu xisbigu campaign gareeyo ee lacag ku bixiyo ee payrollka ku jira xisbiga ee lacagta lagu bixiyo kuma jira anugu.
Anigo dad badan baa jiro hadda xisbiga dee social media ku jira.
In adeerow In adeerow, anu wallaahi aniga bil kastaba 50 baa laga qaadaa.
Oo aad bixiso?
Bil kastaba intaan waddanka nimid 50 baa laga qaadaa. Intaan dalka joogayna 10 baan bixin jira.
Okay, waanaga dhowr jeer baad xataa wadankii ku laabatay inta xagga joogta qurbaa.
Ha, saddex qurbaa waxaan joogaa 4 sano, afartii sano saddex jeer sanaasan noqday. Iminkaa sii socdaa oo sanadkii afraad ii noqonaysa. Afartii sano ee waddanka joogay, qurbaha joogay, waa afartaas jeer baan tegey.
Maasha Allah, warniyo dadaalkii de intaa aad samaysan waa kaa hadda midho goob ku jiraa kowdhe, oo waa kaa dalkii iyo dadkiiba isbedel doon noqday oo habeen walba
Weliba baan kuu sheegayaa. Maalintii horta gabay baa wuxuu odhan jiray Sayid Maxamed Cabdille Xasan, waxaanu wateeyeyba Turkay ooda soo jabiyey. Maalintii wadani la asaasiyey 14 qof baanu hayn. Keligay baa horta Arab kaga jiray 6 bilood wadani.
Haye.
Calankan wadani maalinta anigaa ku guulaystay, maalintaanu asaasaynay. Xisbiga magaca wadani waxa ku guulaystay in Muuse Carro la yidhahdo Fafagaash.
Fagfagaash, haa, malaha fagfagaashku reer Burcu ahaa.
Bayloodadii Soomaaliya ahaa Axmed Fafagaash. Loogadan xisbiga daleelka ana waxa ku guulaystay in la yidhaahdo Mustafa Xudur.
Ah, Mustafa Xudur waxa weeye waa ninkii Cali Siciid ee isaguna wadan jiray ururka.
Markii dambe dee naga wadani waa kii ka tegey. Kulmiyuu ku jiraa, laakiin weliba Mustafe maalintaas anigu waxaan sitay calaamadii mara yar orange ah, isaguna wuxuu keenay ubax orange-na wuu keenay. Dabeedna Fafagaash baa wuxuu yidhi, markaan diyaaradda wado orange-ka ugu dheeraa meel wax laga arko oo qof bini'aadmi wax ka arka buuri, waxa ugu dheer calaamadda orange-ka. Hadday 10 kilomitir ka looto calaamadda orange-ka waad arkaysaa.
Dabeedna anigii Mustafa isku qabsanay, waxaan ku uri maradeeda kaa soo horreysay. Horta oraashkii baa la qaatay. Iminka Mustafana wuxuu dhahdaa anaa keenay, aniga Cabdixakiim baa keenay, aniguna waxaan dhahaa aniga Mustafa keenay, laakiin calaamadeedaa ka soo horreysay miiska taallay.
Maasha Allah. Wani horta waan ku ognoo xisbiga wallaahi dadaal hiil iyo hoo iyo dee ilaa dhisitaankiisiiba dee oo adigaa dee haddaba sheegaya kowdhe dadka ku suntan baa tay guusha maanta.
Inaad weliba markii wadani la aasaasay, iminka reer wadanona maxay maqlaan?
Haya.
Maalintii ugu horreysay waxaana lagu qaybiyey ee wadani la aasaasayey, eenu xafladii ugu horreysay aan Mansoor ka qabsanaynay, Mansoor 500-500 oo waxaana lagu qaybiyey dollar. Lacag maan haynin.
Sax.
Laba balood baan guddida xisbiga ku wareejiyo maslaxa ku yaala. Labadii balood waxaa la siiyey $4,000 bay xilligaas siiyeen. Labadii balood sidii baa lagu iibiyey. 4,000 baan ayaan dhigay, 500-500na waa la dhigay oo Ilaahay igu ogi.
Waan ogey, I believe you wallahi.
Bahalka tabac badan baa iga soo galay inuu garjirow, tabac badan baa iga soo galay, wallaahi bilaah.
Haddaba 4 bilood mucaarad ma noqonay sidee 7da sane ee Cira joogaba.
Dee inaadeer mataqaanaa gerjiro, waxaan isnaa horta niyo malaa kelmadeedaa beri horaad maqashay, caawan baad ugu tiri ma ogtay?
Horta group baa jira kowdhe, dadka xataa dad badan baa ku jira halkan, dee waa social media kama sheegaya kowdhe.
Waaye horta gaar baan iga soo hadlay, laakiin inaadeer horta run baan kuu sheegayaa, qofku markuu mucaaridka barto mataqaanaa.
Magacaabaya horta groupkana waa kugu Sa lagama kari karo.
Iminka anagu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaanu ka soo wada bilownay 2002dii, maalintii xisbiga la aasaasay, ururkii la odhan jiray UCID.
Sax.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu noqday xogayihii maaliyadda.
Haye.
Ahna laba xogayo isku haystay, ahna xogayaha arrimaha dibadda.
Sax.
Anna guddoomiyihii gobolka Maroodijeex baa noqday.
Sax, maasha Allah.
2005tii markii oo Cabdiraxmaan Ciri la soo saarayey, waxaan haddana noqday xogayaha arrimaha gudaha.
Haye.
Cabdiraxmaan laba xogayaanu hayn. UCID markaanu wada nimid, booskaygii xogayaha arrimaha gudaha niman arabaa noo wadaarto, qabyo tiraa berigaa noo wadaarto iyo ugaaska iyo qabyo tiraa loo magacaabay booskii aan ka tegay xogayaha arrimaha gudaha.
Haye. Sax.
Maantana qabyo tiradeys wada bedeldoon baanu nahay.
Aad iyo aad, inkastuu isagu dee ha isbedeldoomay wadan, inkastuu dee waa halka iswada bedeldoomane.
Markaa horta in adeerow Horta bahasha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta intaanu Cabdiraxmaan intaan anigu aqaanay 2001dii baan bartay, 14 sanaan ma 24 sanaan Cabdiraxmaan la saaxiib hawn aqaan.
Maasha Allah.
Oonu intaasba mucaarid soo wadahay. Marka dee muxaafid dee ee qofka haddaad mucaarid soo bartay soo ma ogid, muxaafidadu yaasmaan wax la idhaa bay leedahay. Adigoo wax arkayaa lagu leeyahay waxaan iska idna tiro waa okay dheh, dadka u sheeg in waxaa sax yihiin. Khadar soo ma ogid arrintaa?
Wallahi qof damiir la Wuxuu qof damiir la oo damqanayaa qaadan kara maha.
Haa, soo arrintaa ma ogid? Muxaafidadu waxay leedahay wax la qaldayaa lagu odhanayaa, dadka u sheego, waxaa tiraa waxaasi waa sidaa, waa sax.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Inaadan su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Laakiin haddaad mucaarid soo martay weligaa iyo Allaha waxaad ahaanaysaa
Anigu horta aad iyo aad, inaadan su-aal baan ku weydiinaya kolle anigu si baan u arkay.
weligaa qofka wax diidaad ahaanaysaa. Haddaad mucaarid soo martay, weligaa iyo Allahaba qofka wax diidaad ahaanaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inaad laba su-aalood baan ku weydiinaya oo isu dhow. Anigu kolley saan u arkay de qofka kaa waayo aragsanoo way fiicanta inaad ma garatay.
Hayna.
Marka inaad waxaan ku weydiiyey,
Hay.
dee waad aragtaa ninkii dalka haystay, Cabdiraxmaanna uu hadlo, wuxuu ihi ninkii lacag buu soo daabacay 40 milyan dalkiibuu kusoo daayay, waxyaabo badan buu sheegay.
Muud gala, muud gala, muud gala, haye. Sax.
Mujaahid, may maqlaysaa mujaahid?
War muud naga galniyo, haye.
Aan ma gelayna anigu Mujaahid baanu soo dhaawacmayna, dhegeysta.
Inaad muud yara galo.
Yaa.
Inaga tuur inaad inaga tuur.
Mujaahidka Arab baan sheegaya, mujaahidka Arab wadani ma taageeraysa? Ha ama maya, maya ama ha.
Yaa.
Wadani ma taageertay mise
Wadani waa naga bax.
Waa naata.
Bax niyow, doqonyow.
War wadani dee waa horta asalaamu calaykum.
Ha walaalaa khayr horeeya, mujaahidkan su-aal weydiinaya.
Horta maya, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Dee wadani dee adar waa nin dee wadanka dee waa nin iyo taalkii, ma garatay adar?
Maxaad
Waad mahadsantahay.
Marka anu waxaan arkaa waxa weeye dee wadani dee haddii uu qabsado iyo haddii kala qabsadaba dee waa laba ninoo iyo adeera, ma garatay? Laakiin dee
Sax.
War annaga madaxweynaha waa Cabdixakiim, dhegeyso, ninka su-aal baan weydiinayaa. May ku soco, mud baan galay.
Wadaninada dee adar meelaan ka codeeya ma joogo, laakiin anigu sasaanta saan u arko dee ninkaa helayuunbaa helaya.
Yaa saan ka waragtaa?
Sasaanta waxaan arkaa dee ninkaa Raxmaan.
Sax, ma xumid. Cidna haddaan codinahayn waad fikirkaagiina waad cabirtay, waa fikir saxa. Anugu fikirkaaga kuguma colaynano, kulamana coloobin adeero. Ciyaaro hodan qaylo, hodan qaylo waa halkan ku dhaawacmayba meesha Ilaahay imtixaamadii meesha imtixaanka ahayd.
Hodan qaylo, meesha ku dhashay.
War Cabdixakiim mujaahid.
Ku leekaa.
Hayo walaale, wax su-aal may ku hadhayeen yaala hodanow saaxib?
Ma walaale, aduu waad hawsha.
Hayo, su-aal baan weydiinayaa, waan ka dhamanaya. Mujaahid, inaadar hadal baa jiray dadku maalmahan hadda ay isweydiinayeen oo aad da u noqnoqonayay. Waad ogeydoo dee xisbiga Wadani in la taageeray oo la yidhi reer barigu ay dhaheen waan taageernay. Waxaa hadlay ninkii Dahabshiil, wuxuu yidhi anigu waxaan ku daba faylay madaxweynaha Somaliland hadda talada haysta oo aan la qabsaday. Anigu si baan u fahmay, waxaan u fahmay qolada reer galbeedka, maadaama anugu reer bari ahay, qolada reer galbeedka luqad lagula hadla baa jirta. Qolada reer galbeedka adoo u qoslaya baa gam moogta kurta la jaraa. Marka xataa wuu mahmaha, wuxuu yidhi dad baa jannada ku jira, adugu waxyaaba noocaasa. Marka waxaan u fahmay, waanan ogo xisbiga de waan
Maxamed Siciid
dhaqaalaha ugu badan taageeradiisa Maxamed Siciid inuu yahay dee cudud iyo awood oo walaalkii dee xisbiga Xirsi waa kaasoo walaalkii waa inaabtigii kowdhe. Marka waxaan u fahmay inuu luuqadii reer galbeedka kula hadlay. Markaa mujaahid, waxaan weydiiyey hadalkaasu adiga siduu kula muuqday?
In adeer wuxuu ila muuqdaa, anigu arrintaas ma rabo inaan fasiro, laakiin arrinta Dahabshiil dad badan baa waxaa la idhaha maxay xeedho maxaa loogu ridabay, maxay moodaa arrinta Dahabshiil hadal sarbeeb ahayd. Arrinta Dahabshiil waan ogahay anigu sugan yahay iyo hawsha waan ogahay, hadalkana hadal siyaasi inuu ahaa waan ogahay. Marka anigu ma fasilayo Anigu.
Maxamed Siciid wataa. Idinkuma dhex gelaya horta, laakiin Maxamed Siciid wataa, marba ninkii meesha usoo baxa wuu la shaqeynaya.
Yes. Marka inaad hadalkiisana cidayna waxba ha dhibsanin, waan ogahay isaga laftiisu ficilkiisu halkuu joogo iyo hadalkiisu halkuu marayo. Haddaanu mucaarid
Waa nin sambuura moogta, waa ninkaa sambuurniyo meesha dantiis ku jirto gelaya niyo.
Waa la is ogyahay, mucaaridii muxaafidba waa la ogyahay. Dahabshiil waa ganacsade Somaliland.
Cabdi Somaliland maaha, liisanka xitaa wuxuu sitaa liiskii Soomaaliya, sitaa liiska Soomaaliya ku ganacsadaa.
Dee inaadeer adduunku taa kaga ganacsadaaye. Inaadeerow, inaadeer eeg.
Laakiin marka gondaha la yimaado, gondaha hoose marka la yimaado.
Inaadeer ii kaadi, malaa ciyaar fadlan khayrow, weli waxbaa kaa yar qaldan. Maad ogtahay imka anu markaan Hargeysa kasoo baxayay maxaan kusoo dhofay? Baasaboorka Soomaaliya kusoo dhofay.
Waa xagee ku timi?
Dee adduunkan ku yimid.
Dee waa waqti hore wey dee.
Haddee kaga yimid adeer, 2000 baan ku yimid eh.
Ma 2000 baad ku timi baasaboorka Soomaaliya? De haa, waa oo inankaaga soo kaxeeyey de, taasina waa caadi.
Maya, Dahabshiil maxaa ku qaldan ba mase dee adeer Somaliland waxa la yidhaha adduunka kama jirto. Inaga Somaliland baynu nahay, laakiin adduunka tare lagama aqoonsanaa.
Adduunka haddaba xitaa kuwan la shaqeyna Afrikaanka aba goranay Somaliland ma tahay? Wallahi kuwaad la shaqeynaysa la shaqeynaysa goranay Somaliland ma tahay Somaliland.
Maya, ha odhan eeg, Imika eeg, erey baan kaa daba jooga. Waxaad tidhi Dahabshiil Soomaaliya sitaa baad tidhi.
De lisankii Soomaaliya adeer ku shaqeeya haddii runta la doonayo.
Qof ganacsadaa iyo qof Soomaaliya oo macal dhoofaya, haddaad macal imika dhoofayso, baasaboorka Soomaaliya Hargeysa ka qaadanaysa ama Burco ka qaadanaysa.
Iminka haddaad xitaa aduu isleedahay carruurtaada soo kaxay, baasaboorka Soomaaliya kusoo kacayaan soo
Anu ciyaalkayga waan wada qaaday, imikaaba imanayaan ba soo socdaanba.
Waa sidaas un adeer. Marka
Iyagoo Hargeysa joogaan waan wada qaadayba.
Laakiin waxaan doonaynaa in aynu
Markaa imika eeg, adigu Dahabshiil ha canaananin, ha odhan lisankii Soomaaliya sitaa.
May, taa kuma canaanan, taa kuma canaananayo. Taas waa raganimadiisa, taa kuma canaanan karo. San ugu canaantaa oo wuxuu ku shaqaysanaya.
Qof kasta oo inaadan soo dhoofayaaba lisanka soo baasaboorka Soomaaliya soo qaata dalkeenaa dhan.
May, anu kumaba canaanan karo. San ugu canaantaaba waxaan isagu jecel yahay inay Somaliland ay noqoto
Soo dhow. Beegsi ma beeski beegsigeygii ree Dacarbudhuq waa talow. Beegsi soo dhow.
Cabdixakiin Yuusuf Gaxnuug, aad baan kuu salaamayaa, Suldaan.
Inaad ruuxa.
Horta ninka kula hadlayaa waa nin egas October ah.
Haye yaal Axmed Dhagax.
Absolutely.
Axmed Dhagax, ciyaal Axmed Dhagax oo kale miya?
Waa shoodho gurbalay.
Maxaa la yidhahdaa?
Mataankaygii kuwankaygii.
Iyo warinaade. Soo ma fiicin?
Oo mee ninkii horta ku adeerka ahaa masaajidka horta saaxiibana isaguna wada hadalnaaye, ninkii ku adeerkaa ganac mee horta bacdayaasha wax ku jiri jiray ma nooli?
Waa joogaa. Cali baad sheegaysaa?
Haa, Cali.
Inaad Allah u naxariisto, waa dhintay.
War ninka Cali muu dhintay?
Waa dhintay, iyo ninkii kale ku xigay iyo ninkii kale shirkadda haysan jirayba.
War maaha. War naga
Way isku egaayeen yaa.
Oo nimankaas goorma dhintay labada
Horta midaab buu ahaa odaygii jineerka ahaa. Adeer Calina wuxuu dhintay, wuu ka horreeyeyba markii aad soo bixi doontaan uu geeriyooday, ma garan?
Oo nin golbale waxaa ima sheegay, mar walba uu ila soo hadlaaye.
Meesha laskuma wareystaa sida inanka ku wareysanayn.
War anagu ma joogno.
War anagu waxba qarino.
SNM baanu nahay balukaadiya.
Annagu ada dad qariyo ma nihinti qariyo anagu isma qarino.
Ma ST baa ST ST.
ST baan ahay. War Cabdi Xakiim, aad baan kuu salaamayaa.
Gurbale gurbale macal taasaa naafaa intuu beebeega afka ku dhuftay Berbere buu yidhi macal taasaa naafa ah.
Anigu qafaalataan la hadlaa, qafaalata soo garan maysid.
Waar war badan baynu isa siinaynaa, khayr baan ku rajaynayaa, luuqaynu kasoo wada hadlayna.
Inaad WhatsAppkaaga dooni, WhatsAppkaaga ii soo qor.
Luuqa ciise nambarkaaga anaa soo wacaya.
Hay hay hay, ku salaamaya.
War waan salaamaya, waan seexanaya hadda, waan soo baraarugay, waan soo baraarugay.
Anigu shaqada ku jiraa, haye, inaad aad baan kuu salaamaya, hadda kuu soo dhigaya.
Oo inaadeero imika waan soo baraarugay anigune.
Wallahi shaqada ku jira anna hadda.
Waxaa kee joogtaa?
Halkan kambalkaan jooga, ma kala fogin.
Ma habeen ma shiftiga habeenkaa shaqaysaa? Night?
Habeen ubaa shaqeeya. Inagu wax kan diesel baan soo qaad cunno diesel noqonay gabigeedu.
Aniguna waxaan galaa 8da subaxnimo, waxaan kusoo baxaa 9, waxaan kusoo baxaa 6da galabnimo. Anigu maalin
Baatrool baa tahay, ma shaqayn karaysaa. Baatroolku dadku uu gubaa moog.
Waa diesel baan anigu niyo habeen baa weligayba socday, xataa markii aynu xaggii joognay weligayba habeen guuran ahaa.
Anigu haddaba maalin baan shaqeeya, imika holiday baan galay, holiday baan ku jiraa 7 cishaa.
Waay.
Waxaan caawa xilligaa soo jiraa lixdaas, waxaan seexdaa 8da habeenimo, maanta 8 imika soo baraarugay, marnabaan soo baraarugay.
Waay.
Laakiin wiigan oo dhan waxaan holiday baan ku jiraa, masha Allah.
Dee midda kale waad socotaa niyo, waad socotaa 8 ka bishada geysa ka tegaysaa sidaan war ku hayo.
Yes.
In yar baad iga fadal horeysa, in yar baad iga fadal horeysa.
Codkaaga dhibanaysa.
Ciyaalkii baa soo socdo oo ciyaalka hawsooda haddaan igu soo gelisteen adigoo tigidhku
Adeer, ma codkaaga dhibanaysa? Adeer, ma codkaaga dhibanaysa?
Ya.
Adeer, ma codkaaga soo dhibanaysa?
Ha, codkayga haddaana cisho usoo
Ma meeloo kale joogtaa?
Anigoo kaadh haysta haddaan cisho usoo
Ciise Muuse horta maxaa anay ma Ciise Muuse marka ma Ciise Muuse ugu tuuntay?
Ya.
Ma Ciise Muuse ugu tuuntay aniga?
Adeer, baanu qabiil kuma weydiin, maxaa dhacay?
Dee Ciise Muusadaas bad ilaa maanta leedahay Ciise Muuse ma idigu tuuntay?
War may, adiga kumama odhanba. Ninkan beegsi baan la hadlayo, waxaan kuri beegsigu ma ninkii Ciise Muuse ah? Xageed khakhayrta adeer, maxaa ku helay?
Ama adeer waa caadi, laakiin waxaan isla Ciise Muuse, Ciise Muuse bad igu tuuntay, isla waa igu ku tuumay.
Waryaah adeer, waxa kugu qoran dama gare Hodan Qaylaha kugu qoran waan ku abtirin karaa imika adigoo Hodan Qayla kusoo jeeda.
Cabdixakiinow.
Inaad nin Habar Jeclaa tahay waan sheegaya.
Wari Cabdixakiin.
Kuma odhan kara Ciise Muuse adoo nin Habar Jeclaa.
Oo Hodan Qeyra ma Habar Jeclada ayaa ayuunbaa leh?
Yes.
Oo yaa siiyey?
Haddaad cid kale tahay, Hodan Qayla Habar Jeclaa iskale. Qof kastoo la degaa wuu la degaa, laakiin meesha asaasiyan waxa iskale Habar Jeclo.
Dee yaa siiyey marka?
Dee inaad ciddaa doontaa, haddaad doonto Cabdallah raw haw, Ciise Muuse haw, laakiin Hodan Qaylo waxa iskale Habar Jeclo.
Waxay ku taala Hodan Qeyro?
Yaa.
Xaafaday ka tirsantahay aabta?
Waxay ka tirsantahay markaad stadiumkii hore joogto ayaad ka bilaabaysaa.
Istaad hooskii, istaadkii weynaaye ee kubadda cagta.
Halkaa markaad Sidaa u socotana 15 May bay halkaa ka gashaa.
Ma kubadda cagta sheegaysa?
Kubadda cagta ayaa Hodan Qaylo sekada kasoo horjeedaa laga bilaabaa, waxaana ku dhamaataa 15 May bay halkaa ka galaan.
Maaha. ECD onadkiiba ECD onadkiiba ka xiga.
Wariikaadii hay qasbintee. Adeer, xaggana waxay iska galaan Afgooye, xaggana October bay iska galaan, xaggana 15 May bay iska galaan. Ma intaa waxaan ahayn baa Hodan Qaylo?
ECD onadkii miyaan ahayn aanay ka sokeen kubadda cagta? Ma ECD onadkii u dhaxayn?
Maya, anu intaan kuu sheegay Hodan Qayle ma tahay baan kuri. Hodan Qayle galbeed waxa ka xiga baan kuri 50, waxa ka xiga Afgooye, Hawdna waxa ka xiga 15 May, barina waxa ka xiga October, weliba waqooyina waxa ka xiga meesha la yidhaahdo
Afgooye adeer waxa weeye marka laga tago dunidoo dhan waxa weeye marka xaarwada la dhaafo Afgooye weeye.
Adeer, iikaadi, waqooyina waxa ka xiga meesha Xaarwada umaad adu iska sheegaysaaye, Dubay baa la yidhaahdaa.
Abudubaydu waxa weeye dee waad garanaysaa
Maya, anagu xaarwada iyo caqaayadda iyo Waxaa kama hadlayno, waxaasoo dhan Dubay baa la isku yidhaahdaa.
labadii qole taxnaa weeye.
Caqaayaduna waxay raacaysaa October bay raacdaa. Hodan Qayla ma intaas meel aan hayn ba?
Tuwali bay raacdaa xitaa imika Tuwali meel la yidhaahdo.
Adeer, Tawali anagu eeg, hotel baad imika ii sheegaysaa. Tawali waa maxay? October baan kuri. Tawali maan October ku olin ninka reer Daahir hotelkiisu?
Ya.
Meel Tawali hayn, Tawali maan October ka mid hayn? Waa hotel magaciisa ii sheegaysaa.
Imika 10 magac baa loo bixiyo, caqaayadii baa loo bixiyo, Tuwali baa loo bixiyo, meel walba loo bixiyo.
Haddaba iminka xaafadaad weydiisay, haddana hotel yar baad ku marmarsoonaysaa. Ee adigaan ku weydiinayaa iminka xaafadan aad la baxday Hodan Qayle, adiga waa halkay kula tahay? Waa halkee? Ma Tawali baa u taqaanaa?
Damay Faarax Omar bay ka tirsantay.
Halkay ku taallaa? Bal ummadda u sheeg.
Waxay ku taalaa santarka santarka markaan kuma taala, laakiin waxay iminka santar noqotay, laakiin marka waxay ku taalaa kubadda cagta marka la dhaafo ee orodkiisa la dhaafo xagga dambe loo baxo.
Ma Hodan Qaylaa santar ku taallaa? Ma Hodan Qaylaa santar ku taallaa?
Dee berigii hore, iminka santar bay ku taalaa, iminka santar wey iminka.
War ma Hodan Qaylaa ilaa maanta santarka Burco ku taallaa?
Oo maanta waa santar, maanta xaafad weeye santara.
Haddaba haddaba naga tag, orod magacaas ka soo qaatay niyow.
Dadkii
Waa niyow khayr
Yaar, maanta iyada u santareen, marka maanta santar.
Adeer, waan ku salaamay. Hodan Qayle santar kuma taalo, santarka Burcana kuma taalo ummadda.
Santarka Burco kuma taalaan kule, santarka Burco kuma taala, iyadaa santaraan kule.
Marka halkee ku taallaa?
De waata markaad kubadda cagta dhaafto, insidii onadka markaad dhaafto waa Hodan Qeyr.
Injidii.
Injidii onadka markaad dhaafto waa Hodan Qeyr.
Hodan Qayle galbeedka yaa ka xiga?
October iyo xaggana waxaa ka xiga qasabkii, xaggana waxaa ka xiga.
Maya, anu Galbeedkaan ku weydiiyey, galbeed yaa ka xiga Hodan Qaylo?
De October.
Ma Hodan Qayle galbeed October ka xigtaa?
Galbeed iyo bari xagga 15 minute baa kaga dhigan, 15 minute baa xagga kaga xiga.
Bal hadda ummadda dhegeysta. Baliikaadi, ninkaaga Hodan Qayle ugu qorantay, ma Hodan Qaylaa galbeed October ka xigta?
15 minute baa xagga xigay, xaggana October baa ka xigtay.
Bal waridaada soo qabso. Ma Hodan Qaylaa galbeed October ka xigtaa?
Bari iyo galbeed. Ma bari baa u galbeed?
Bal soo qabsada. Bal reer Burco haddaba soo qabsada. Adeer, hadda magaca waad ka qaadatay, anagaa kuu sheegaynay. Adeer, Hodan Qayle galbeed waxaa ka xigta xaafadda la yidhahda Afgooye.
Afgooye laga ku taala marka?
Octoobar waxay ka xigtaa Hodan Qaylo bari markaad imika stadiumka joogtay Yinji.
Horta Afgooye, horta Afgooye xagee ku taal Afgooye? War anu Hodan Qaylo ku dhashay, tasan kule ka deriska xashish baa ka dhashay. Aduu xaggeed Afgooye xaggeed ku taallaa?
Been ha sheegi dee, wardana soo qabta.
Adaa been sheegaya. Afgooye xagee
Anaa idin kala saari, anaa idin kala saari, Mujaahid.
Hodan Qaylo muud iska gal, muud gal, muud yar gal.
Anaa idin kala saaraya, Mujaahid.
Muud gal. Hodan Qaylo muud gal.
Haye, muud baan gelaya. Muud baan gelaya, muud baan gelaya, muud baan gelaya, muud baan gelaya, laakiin Afgooye xagee ku taala ii sheeg.
Hodan Qaylo galbeedka waxa
No, dee naga tag, waxba ma arkayside, nagala tag haddaan muud galahayn waanu dhulkaanu ku dhigaynaabe inaad Kaalay, reer Burco ma tahay?
Adeero. Adeer, haa, reer Burcaane asalkii weliba.
Hodan Qayle galbeed yaa ka xiga?
Afgooyaa ka xigaya qasabka.
Ninkaasi wuxuu yidhi Hodan Qaylana way ugu qoran tahay, hoostuu fadhiya, wuxuu igu yidhi waxaa ka xigta Octoobar.
Ninkan wuu iska murqaansan yahay bargo uu yahay.
In adeero, anu waxaan idhi Hodan Qayle marka la yidhaahdo Inji ka bilaabata ama stadiumkii bariga waxaa ka xiga xaafadda la yidhaahdo Octoobar.
Hay adeero, adigu horta berigii hore kugu dambeysay 100 dukaan oo yarar iyo 100 luuq baa loo sameeyey, magacyo xaafad laga dhigay.
Maya, eeg, dukaana kama hadlayna, xaafadii weyn baan ku hadlayna. Hawdkana waxaa ka xigay xaafadii la odhan jiray, waxay halkaa ka gashaa 15 May.
15 May dee, haa.
Bariga Burcana waxay ka gashaa oo sida xaafadii la odhan jiray Afgooye ama Kenya.
October. October. Haa, xagga kale aad sheegaysaa.
Ha, ayaga barigana iska raacaan bariga.
Galbeedka dheh.
Galbeedkan ujeeda, Afgooye iska raacaan, barigana waxay iska raacaan October, hawdkana waxay iska raacaan 15 May, waqooyigana marka imika halkaa stadiumka lasoo gaadhe, lasoo dhaafe hoteelkii isheg, hoteelkii maxaa la odhan jiray? Halkaa ku yaalla Xarwado dhinaceeda iyo stadiumka hortiisa.
Xaggii tiyaatarka miyaa? Xaggii waxaad sheegaysaa kaalinta agteeda, xaggan tiyaatarkii hore.
Ha, marka imika Afgooye lasoo dhaafo xaggan waqooyigana dee waxaa lasoo gelayaa meeshii la odhan jiray marka
Geerashka dhagaxiya xaggaa dee.
Xaafadii Urasiyo caqaayadii
Geerashkii dhagaxa dee, xaafadii Urasiyo ku yaallay.
Dee waxay kasoo gelaysaa Afgooye, waxay kasoo gelaysaa maxaa loo jeeda, Dubay.
Haa, laakiin imika saldhigii Faarax Cumar suma garanaysid?
Si fiican.
Saldhigii Faarax Cumar wixii galbeed ka xiga qasab baa la yidhahdaa.
Sheegaya Baarsiigo.
Haye, saldhigii Faarax Cumar wixii galbeed ka xiga waxaa la yidhahdaa qaxaafadaha qasabka, wixii beri ka xigana waxaa la yidhahdaa Hodan Qaylo.
Si fiican, waa intaa si fiican baan u garanaya.
Ha, wixii kor looga baxo ilaa iyo
Ma imika ninka waxaan isku haysanay inaan
Waryaa Cabdixakiin Gaxluub, Cabdixakiin Gaxluub, saaxibii, war maxay saaxib, saaxiibka qaaliya?
Xasarada mucjiso.
Maanta oo dhan baan ku dhegaysanayay, waad la socotaa baan malaynayaa, ii waran.
Haye. Ninkan in adeer
War waa ninkii Maxamed Case. War haya, dhegaysanaya Cabdixakiin Gaxluub, waa ninkii Maxamed Case, ii waran saaxib.
Yah.
War waa ninkii Maxamed Case baa ku ninka radaga haydeen.
Dee si fiican baan ku garanaya.
Ha, ii war, maxay saaxib?
Khayra see tahay?
Maalin dhaweed baanu is aragnay Axmed Dheere, moogtahay?
Niyo kaale, maxaa laga xumay lambarkaaga imika luuqa isoo dhig, lambarkaaga waa waayay.
Imigaadi garatay, imigaadi garatay Axmed Dheere markaa kuuri ilahaaga.
Maxaa war naga tag, baa xunoo si bidhaata waan ku waayebe.
Waad igu weyday, waan ogahay saaxib, waan ogahay saaxib, waan ogahay, nambarka horan bedela soo maaha?
Mujaahid.
Luuqa imika isoo
Warkaagana warkaaga war hayaa bishaaro saaxib, bishaaro baan oga warkaaga saaxib, bishaaro saaxib, bishaaro.
May, arrinteen waa inoo gaar, imika soo wada hadla, dadka waa dejinaya, luuqa isoo dhig imika.
Mujaahid, hal su'aal baan weydiinaya.
War waan islaamay, saaxiibkay baa yimid.
Mujaahid, horta hal su'aal baan ku weydiinaya.
Waa ninka Samaroon baan wareysanayaa, wadaniga waaweyn.
Horta waaye, hal su'aal baan ku weydiinaya khaliya.
Haya adeer, haya, soo dhow adeer.
Waan kugu ixtiraamaya adeer, oo nin weynoo dee aan ka dambeeya tayo.
Haya adeer.
Mujaahido.
Soo dhow adeer.
Xagga siyaasadana waxaan kuriya looga dambeeye.
Haye.
Ninkii Muuse xagga siyaasadda ku celinaya, ninkii Muuse waa ka lacagta soo daabacay.
Haye.
Lacagtaasi wadankii way baabiinaysaa.
Haye.
Zero bay ka dhigaysaa wadankii.
Haye.
Maxaa u nafa markaa?
Horta lacagtani 100-ka dollar.
Haddaan ku maqlayaa.
Ma maqlaysaa?
Haddaan ku maqlayaa.
100 kasta oo dollar wuxuu tegi doonaa 2 milyan. Shacabkaanu sheegaya, sixir barar baa idinku dhici doona, aad dhagaha qaylisaan, laakiin codka waxba kama bedelaysa, inta laga cuno ayaa laga codaynaya.
Okay, lacagtu daabacay markaa ma laantiunba mise lacag?
Ma eg, lacagta suuqaa la soo gala, dollar baa lagu bedelanaya. Wuxuu soo daabacay lacag ah 300 oo bilyan.
Oo laana.
Oo.
Dhiganta 40 milyan oo dollar.
Oo laana.
300, 3300 oo bilyan.
Oo laana dee.
Oo laanu soo daabacday oo dhiganta 11, 41 milyan oo dollar.
Markaa Dadkii isaga u ololeynayuu siinayaa. Uu leeyahay qasab igu codeeya.
Cidda doonaha siiyo Macalinaga hayna siiyo, intaynu ka cunaynu ka codaynayna.
Okay, markaa miyaan wax laga qaban karin maadaama la ogyahay dee lacagtan inuu ninkan
In adeer waxba lagama qaban karo, waayo dowladda sharci maaha. Iminka commissionka iyo baankuba way inay diidaan bahayd, waayo guddoomiyaha baanku lacagta hadday baanka kusoo dhacday inay kasoo baxday inuu diidaha, waayo 16 cisho, 26 cisho, 24 cisho xukuumadda u hadhay inuu diiday ahayd. Markaa weli baanku muu soo deynin, lacagtaa lama soo deynin.
Hadhow haddii doorashada laga helo miyaan la maxkamadeyn karin?
Maya, ilaa imika lacagtaa lama soo deynin, laakiin waxa ay naga qaadaysaa ma jiro. Intaynu ka cunno ayaa laga codaynaya.
Maxaa lacagta dee waddanka see kaga baxaysaa wax takhtar moogta.
Waayo imika anigu wadankii baan tegayaa haddii Muuse Bixi imika wax aniga lacagta siiyaba, Muuse waan ku codaynaya, 2 milyan buu siiyey.
Orogi. Haye.
Markayda yaa halkaan ugu ridayo.
Cidna ma oga.
Ummadda Somaliland waa serious arrintan, serious bay ka taagantay, waa isbedel.
Maanta waa serious horta, maanta caada loo kala baxay.
Haddii lacag kasta la siiyo in adeerow, ummadda wallahi waa serious way ka taagan.
Wallahi, ha wallahi.
Marka khayr baan ku rajeynaya.
Hay hay, adar qali.